Haddii aynan dadkeenna waxbarin, labada aafo ee ugu weyn eena haysato xalkeeda lama gaari doono. Aafada koowaad waa aafada cunfiga waxa la yidhaahdo, ama violencega la yidhaahdo, ama gacanka hadalka la yidhaahdo. Daraasaadka adduunyada waxa ay sheegaan in qofka markuu hal sano waxbarasho saxa uu helo, waxaa hoos u dhacda 25% inuu ka qayb qaato, inuu dagaalka ka qayb qaato. Dagaalladeenu dagaallo macno leh ma aha, dagaallo sokeeye, dad muslimiin ah, dad walaalo ah, dad ehel ah oo isdilaayo waaye. Dagaal ma aha dalna laga haysto, dagaal ma aha waddan lagu soo duulay ma aha. Marka qofku waa su'aaluu isweydiinaa markuu qori qaadan rabo, wuxuu dhahayaa maxaa dadka ku dilaysaa, ama wuxuu dhahayaa jid aan jidkaan ahayn ma jirtaa. Marka haddii 4 sano waxbarasho uu helo, fursadda inuu dagaal ka qayb galo waa eber. Midda labaad waxaa weeye waa faqriga. Waddamada ugu saboolsan baa nahay adduunka. Qofkuna faqriga kama bixi karo haddaan waxbaran. Marka halkii sano waxbarasho ah waxay u dhigantaa 10% in faqriga laga baxo. Hadda inteenaan jidad kala duwan marka loo fiiriyo faqriga waa ka baxnay, laakiin ilma adeerteen iyo walaalaheen oo faqiir ah oo faqrigana xadkiisa waa taqaanaa, waa $2 ka yar qofka noloshiisa ay tahay. Lacagtiin oo dhan iyo mushaarkiina waxaa u qaybisaan ilma adeertiin. Maxaa ugu qaybisaan? Waa faqri. Oo maxaa adiga kuu suurageliyey inaad adiga faqriga ka baxda, iyagana ay faqriga ku jiraan, oo carruurtooda ay ku jiraan, oo kuwa sii dhalay ay ku jiraan? Ma aha darajada aad haysato iyo xilka lagu soo doortay ma aha, waa aqoonta aad yeelateen ama aqoonta aan yeelanay aan dhaho. Marka taas waa mustaqbalkeennii waxbarashada. Wax sanad iyo 2 sano iyo 10 sano lagu dhammayn karana ma aha, laakiin inaan jidkeedii qaadno ayaan u baahannahay. Saas daraaddeed golaha sharafta leh waxaan ka codsanayaa wax kasta oo la xidhiidha waxbarasho markay timaado in loo dhega nuglaado. Dabcan sidoo kale in lala xisaabtamo dadka mas-uulka ka ah waxbarashada oo xisaabtan la'aan aysan noqon. Xisaabtankana meeshuu ka imaanayo waa sharciguu ka imaanaya. Haddaanu sharci jirin si loo xisaabtamo ma lahan. Dabcan caalam kalaanu ku xiranahay. Marka intii waxbarashada heshay caalamkii kaleeto ee aan ku xirnayn, su-aashooda koowaad waxaa waaye waa aawi sharciyadiina waxbarashada. Hadda kan waa kii tacliintii sare maalin dhaweynna waa ka hadlay, laakiin midkii tacliinta asaasiga ahaa oo ka weyn oo ka baaxad weyn ayaa soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan runtii aad iyo aad u dhiirigelinaynaa dadweynaha Soomaaliyeed oo iyaga tacliinta maalgeliya. 33%kaas aan sheegayo badankood waa ama wax private ah ama hay-ada ah ama dadka ah, gaar ahaan diasporaha iyo beelaha ay samaysteen waay. Dhulkii la xoreeyey warbixintooda markaan helay, iskoolada ay dadka ayaga dadweynaha ay dhisteen ama ay taakuleeyaan aad iyo aaday u badan yihiin. Marka taana waa dhiiri gelinaynaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kaleeto jaamacadaha ahliga oo privateka oo shaqo weyn dalkan usoo qabtay, iyaguna tixgelin weyn ayay helayaan, sharcigana tixgelin weyn ayuu siinayaa. Mar kale iyo mar kale khudbo ma ahayn inaan idiin mahad celiyo dadaalka weyn ee aada samayseen iyo guddiga dadaalka uu sameeyey iyo guddoonka sharaftalaba aad iyo aad u mahadsantihiin.
Daallo Airline, booqo dhulka barakaysan adigoo ku safraya Daalo. Si fudud ku hel tikidhka diyaaradda Daalo adigoo raacaya tilmaamaha. Furo app-ka Daalo, taabo meesha ay ku qoran tahay From, dooro magaalada aad joogtid, tusaale Muqdisho. Kadib dooro magaaladaad u socotid, tusaale Jidda. Daallo Airline waa si fudud oo raaxo leh ugu duul hawada Muqdisho adigoo wakhti yar ku gaaraya waddooyinka Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Daallo Airline, ku duul oo ku dekee adigoo daal dareemin.